Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaasha sharafta le, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Meel walbo aad joogtaanna waqtigu haydin wacnaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, fadlan subscribe saar, calaamada gambaleelka fura si aad ula socoto macluumaadiyada la soo geliyo channelkan Aftahan Production. Haddaad furato calaamada gambaleelka isla markaana aad subscribe saarto, adigoo gurigaaga jooga, hoygaaga weeyaane, adigoo gaarigaaga wata, adigoo goobtaada shaqada jooga, intaba waxaa kuu soo dhacaya fariinta barnaamijku markuu soo galo. Waana 10-ka bisha koowaad sanadka cusub 2020. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray Asmara. Sir ku saabsan safarka madaxweynaha uu Eritrea u aaday, ma dhabbaa in qayb ka mida ay ku jirto waxyaabo ka nixi doona shacabka Soomaaliyeed? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa hadduu Alla idmo. Xubinta heerka qabyaaladeed Khayre iyo Farmaajan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaan la imaan doonaa caddayn cad oo ku saabsan sida ay qabyaalada ugu dhaqmaan Farmaajo iyo Khayre. Kama mala awaali doono oo si cad ayaan dadka u tusi doonaa caddayn ku filan intuu barnaamijka socdo. Qodobada kale ood la socon doontana waxaa ka mid ah macluumaadadii iyo wararkii ugu dambeeya Dhuusamareeb, xaalka magaalada Muqdisho, wararka ugu dambeeya Jubbaland iyo guud ahaanba inta afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Soo dhawaada dhammaantiin, si share gareeya, qaybiya oo la wadaaga asxaabtiina meel walbo aad joogtaana waqtigu haydin wacnaado. Intaanan qodobada barnaamijka u gudagelin, daawada adigan kula hadlaya, channelkan waa channelkaagii. Waxaan soo gudbinayaa xogta ugu dambaysa ee barnaamijyada ka jira xaaladda waddankaaga, xaaladda deegaankaaga. Waxaan soo gudbinayaa arrin xaqiiqa oo marnaba aynu ku salaysnayn hebel baa ku shubtay hadal, hebel baa saas yiri hadal, intaba aynan ku salaysnayn. Sidaa darteed ha iloobin inaad calaamada gambaleelka furato marka aad subscribe saarto, hana ka tegin inaad qaybiso barnaamijka. Waa muhiim inaad share garayso, la wadaaga asxaabtaada. Inta aanan qodobada barnaamijka iyo wararka Asmara iyo xaalka madaxweyne Farmaajo aanan u gudagelin, ma dhabbaa weliba yaanan ka tegin wareegga labaad ama qaybta labaad beenta madaxweyne Farmaajo ayaan falanqayn doonaa. Shalay wuxuu sheegay ayaan barbar dhigi doonaa maanta wuxuu ku dhaqmayo. Ka been sheegi maayo, afka uusan ku hadlinna kuma hadli doono, cod uu isagu lahaynna ma keeni doono. Sidaa darteed qaybtii labaad beenta Farmaajo goordhow ayaan gudageli doonaa. Balse waxaa jiri jiray shalay intuusan Farmaajo madaxweyne noqon dad dhihi jiray hebel waa qabyaaladiiste, Sheekh Shariif dalkiibuu dhacay, Xasan Sheekh dadkiibuu dhacay, ummadii baa la qabyaaladaynayaa, Soomaalinimaa laga tegay. Dadkaasaan rabaa inaan jawaab cad oo weliba dadka qaarna ay la yaabaan aan halkan kusoo bandhigo. Ma iga qaadanaysaa haddaan ku idhaahdo Farmaajo iyo Khayre waa dadka ugu qabyaalada badan siyaasadda dalka ee soo maray Soomaaliya? Taariikh ahaan weli ma dhicin sida maanta dhacdo. Waxaan rabaa marka inaan caddaynta koowaad ku tuso. Waxaa la yidhi waqtiga kaaga lumi maayo. Shalay waxaa dhacay, daraad waxaa dhacay, sanadka hore waxaa dhacay, intaba waqti kaaga lumi maayo. Waxaan rabaa wax update ah oo muujinaya inay qabyaaladista ay yihiin Farmaajo iyo Khayre. Wax cad oo hadda taagan, adigaa baari kara. Markaan kuu sheego baar, haddaan ka been sheegana i qabo. Ma qalad baa? Markaan kuu sheego baar, haddaan ka been sheega i qabo. Markaad i qabato waxaad tiraa taa beenaad ka sheegtay. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay ula dhaqmaan meel iidhig. Waanu ognahay xaalku meesha u marayo. Madaxtooyada inta jeer ama inta qof ee ka soo jeeda Mareexaan iyo Murusadana hadda waa lama xisaabi karayo. Wallaahi tintaadaa ka badan inta madaxtooyada Mareexaan iyo Murusade uu ku badan yahay. Shalay ma jiri jiray. Ninka ugu dambeeya wuxuu ahaa nin Abgaala oo Wacayslaa. Imise Wacayslaa ka shaqayn jirta madaxtooyada? Waan isbarbar dhigi doonaa. Dhinac iyo dhulbaa isle Soomaalida tirahda. Inaan xaqiiq gudbiya ayaan muujinayaa mooyaane, xitaa ma jiro madaxweyne maanta dalka Soomaaliya soo maray oo $1 igu sheegan kara ama codkiisa aan ku hadlayo. Anigu taa waxba igama gelin. Falanqeeyo siyaasadeed oo Geeska Afrika ka hadla ayaan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogta dhabta ah, qalinkaygana waa ka run sheegaa. Imise Wacaysle ayaa joogi jiray madaxtooyada? Hoteelada Muqdisho ma lagu biili jiray beesha Abgaal, gaar ahaan Wacaysle? Ma dhici jirtay gabar ama wiil u dhashay Mareexaan oo maanta lagu biilayo Muqdisho? Ma dhici jiray wiil Abgaal oo Wacayslaa in lagu biilo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Lacagta dowladda Soomaaliya ma la siin jiray dhalinyaro qurbajoog oo qaaqlayaal ah? Ma la siin jiray? Ma la socotaa inta heer ay shaqaalaha dowladda Soomaaliya sharciga ah iyo inta aan sharciga ahayn? Maxaa u badiyey Mursade iyo Mareexaan? Waxaan rabaa inaan runta ku tuso. Ma laga yaabo inaan u gafo. Waa laba beelood oo sharaf xaggayga ka mudan, ma astaahilaan. Waxaan ka hadlayaa oo keliya musuq maasuqiista iyo qaabka qabyaaladeed ee labada nin ee dalka ugu sarreeya. Intaas keliyaan kaa qancinayaa mooyaane anigu beesha shaqa kuma lihi. Waxay iga astaahilaan sharaf iyo qiimo, kama faalloonayo, uma kuma xadgudbayo, laakiin waan ismarbardhigayaa.
Adigaa ila baaraya. Inaad idaawato keliya muhiimi maaha, inaad ila baartaa muhiim ila ah, oo inaad ila baarta ayaan anigu xiisaynaya. Sidaa darteed isbarbardhig ku samee hoteelka SYL ee madaxtooyada kasoo horjeeda. Imise qof oo gobolka Banaadir ama dhaqaalaha gobolka laga biilo oo uu madaxweyne Farmaajo ku qaraabo ah ayaa jiifta? Meeqa lacag ayaa laga siiyaa? Imise Mursade ayaa maanta shaqa la'aan ku ah magaalada Muqdisho? Qaarna imise ayaa lagu biilaya xarunta madaxtooyada? Ulama jeedo qabiilkii oo dhanaa la biilaya. Way jiraan dad xalaal quuto ah oo aanan xaqa shacabka uunan madaxweyne Farmaajo si tartiiba hoos uga siin, dad nadiifa jira. Laakiin tirada marka la fiiriyo Soomaali weyn, Mursade iyo Mareexana ugu badan madaxtooyada, lacagta ugu badanna labadaasi qabiilaa la siiyaa. Marka horta meeshaas ii dhig federaalka iyo Muqdisho. Beenta iyo brobagandada dowladda inaan mid mid u kala dhigo ayaan doonaya. Inaad ila socotaa muhiima. Anigu wax dooda kama qabo, waan ka faraxsanahay, bannaankaa ka ahay, shaqa kuma lihi. Gacmahaygu waa sidaa, wax aan anigu shaqa ku leeyahay ma jiro. Kama xumi hadday ururiyaan oy qabyaaladda hoteelada geeyaan, anigu kama xumi. Hadday badiyaanna kama xumi, hadday yareeyaanna kama xumi. Laakiin inaan ummadda u gudbiyo intaas keliya shaqadayda ah. Marka inaad ila fahantaa muhiima. Anigu shaqadayda maahi tirakooba, maahi la xisaabtama, maahi maxkamaddii dalka, maahi baarlaman, ma ahi xisbi, ma ahi afayeen urur, ma ahi afayeen mucaarad, ma ahi afayeen dowladeed, ma ahi. Waxaan ahay gudbiyo wariye. Calaashaan microfonka ama sameecadaha waxay soo gudbiyaan codka mixerka laga soo daayo ama mikrofoonka laga yidhaahdo. Sidaa darteed wariyuhu waa sameecadda ama halka aad adigu maqalka ka maqasho. Wax dembiyay leeyihiin malaha. Haddaad aayad Qur'aan ku sheegto sameecadda codka laga dhagaysto, way soo gudbineen. Haddaad heesto, waa soo gudbineen. Sameecaddu dembi ma laha. Sidaa darteed anigu wargudbiye ayaan ahay, siyaasi maahay. Aad adii fahamtay. Aan soo gudagale xildhibaanadii Galmuduga lagu dhawaaqay. Meeqaa Mareexaana, meeqaa Mursada? Meel dheer inaan ku geeyo ma rabo. Marka koowaad intaan anigu faahfaahin, bal ma shan Mareexaana iyo labo Mursada? Maya. Ma toddoba Mareexaana iyo shan? Maya. Bal adigu indhahaaga ku arag marka hore warqadda xildhibaanada ayaan hortaada keenayaa. Weliba waxaan ku tusi doonaa inta tiro ay yihiin. Indhahaaga ku daawo, kadib aan ka faalloonaya. Qolada farsamayaqaanada ama qaybta kaamirada waxaan idinka codsanayaa dadka inaad tustaan xildhibaanada Mareexaan iyo Mursade tiradooda oo keliya, siday dadka u qancaan dadkay daawanaya. Mar kale ayaan ka afeefanaya, anigu wax shaqaa kuma lihi. Anigu dood aan ka qabo haba yaraatee ma jiro, laakiin ummaddaan u gudbiyaa. Haddii loo badiyo iyo haddii loo yareeyaba, cidda ay go'aanka ka go'da aniga maahi. Sidaa darteed indhihiina maxaad ku aragteen? Indhihiina maxaad ku aragteen? 16 u dhashay Mareexaan. Fiiri, 27 xildhibaan Mursadii Mareexaan waay. 27 xildhibaan. Hay ka waran? Aan eega marka sida loo kala degan yahay Galmudug yaa 4.5 ka. Waxaan rabaa inantaas fiiriyo marka hore. Haddii Mursadii Mareexaan ay noqdaan dadka ugu badan, hadda waxaa dadka ugu badan la yiri, waxaa ugu badan Galmudug Mareexaan, waxaa kaalinta labaad ku jira Mursade, sida warqadda ku cad. Okay, waxaan rabaa marka inaan taas turxaan bixiyo, raalliga ahaada. Aan ku hormaro madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo. Horaan idiin dhihi jiray, Hawiyow, qabiil ma taqaanaane qabiil barta. Horaan idiin dhihi jiray, Hawiyow, dadku qabiil kama xishoodaane qabiilka ka xishooneen. Horaan idin iri, Hawiyow, dadku qabiil kama xishoodaane qabiilka ka xishooneen. Waxaan rabaa marka taa inaan caddayn u keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Galmudug la dhisayey wuxuu xishooday wacayslanimo. Wuxuu yidhi, anaa dalka madaxweyne ka ah, waxaan u dhashay Wacaysle, sidaa darteed ummadda kale ha la qanciyo. Ninkaa muxuu istaagay? Waddadii Soomaali weyn ayuu istaagay. Wuxuu yidhi, maadaamaan anigu ka soo jeedo Raagaceelle iyo maadaama anigu ka soo jeedo Galcad iyo Ceeldheer iyo Masegowa, iga ralaada Raagaceellaan iri, Ceeldheer iyo Masegowa iyo Galcad, maadaamaan anigu ka soo jeedo nin Wacaysle aan ahay, iga raalli ahaada, Wacaysle yaan la siinin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen yaan la siin, guddoomiye baarlamaan yaan la siin, xubin wasiir ha noqdo. Soomaalinimo gooni u istaagay. Bal waxaan idinka rabaa marka inaad igaga jawaabtaan, hadduu Hawiye qabyaalad oqoon lahaa, sidaan kale u samayn lahaa? Bal Ilaahan kugu dhaariyey, madaxweynihii dadkiisii wuxuu ka dhigay intaa, Mursadii from Khayre dadkiisii intaasuu ka dhigay. Bal hadduu Xasan Sheekh sidaa samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Hadduu dadkiisa soo dhawaysan lahaa, maxaa dhici lahaa? Soo aniga kama sheekan jirin? Soo idima dhihi jirin qabyaaladda keligiin baa necbe, ummadii kale way ku dhaqantahaye, fadlan arka qabiilka, arka qabyaaladii aan dhihin, qabiilka dadka kale way ku dhaqmaan? Waa kan hadda caddaynteedii.
Madaxweyne Farmaajo ma ka xishooday inuu xildhibaanadiisa sidaan ka dhigo? Ma ka xishooday? Maya. Adiga haddaad ahaan lahayd waa ka xishoon lahayd. Hawiye, si fiican ila soco. Hawiye, si fiican ila soco. Dhibaatada idin haysata waa masiibada noocan oo kale ah. Qabyaaladda ma taqaanaa? Qabiilka ma taqaanaa? Waad ka xishoonaysaan, xataa ma awoodaan inaad xildhibaanada sidaan oo kale aad samaysaan. Sidee dadkaagu hogaaminaysaa marka haddaad adigu qabyaaladii ka cararto, dadkii kalena ay qabyaaladda ku dhaqmayaan? Oo maanta Galmudug aad u jeedo 27 waa Mursade iyo Mareexaan oo keliya. Juqraafiga waan soo wadaa, dhulka sidoo loo kala degan yahayna waan ka sheekaynaya. Hal qalad aan ku daraya ma laha, caddayntaan idin tusay ayaan ummadda u bandhigayaa. Wacaysle waxaa la siiyey toddoba wasiir, toddoba xildhibaan. Duduble waxaa la siiyey toddoba xildhibaan. Booskii Habargidir ee tirada iyo deegaankana waa laga dulqaaday. Waxaan rabaa marka inaan halkaa iftiimiyo. Soomaaliya waa 18 gobol. Runtaan idin sheegaya, hadday been noqoto dembigaana iskale. Intaan tilmaamayo waxaan ahay baaraysa xorriyadaan u baara, adigana markhaati aad iga tahay. 17 gobol oo Soomaaliya kamida qabiilaa looga dhaqmaa, ama dhulka gareennada qabiil loogama dhaqmo, dhulka laanadana qabiil baa looga dhaqmaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, eega. Waxaad adigu ogolaatay dadka qaar ma ogolaadaan, laakiin Allah kaa dhigay daacad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, waad faa'iidaysaa. Anigu marnaba daacadnimaa ku xumaynayso kuma dhahayo, laakiin ku xisaabtama Hawiya ay ku hartay sheekada Soomaalinimada. Cid kaloo maanta Soomaalinimo tixgelinaysa ma jiro. Okay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi anigu Wacayslaan ahay, sidaa darteed dadka kale hala siiyo. Ku bishaaraysta, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Mareexaan, guddoomiye baarlamaanna waa Murursade. Aawa xishoodkaad shalay xishoonaysa? Marka adaan ku weydiinaya, xishoodka Hawiyow aad shalay xishoonayseen aaway? Aaway ninkii shalay ka xishoonayo madaxtooyada joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisii ku taagsanayay oo xildhibaanka Cali Gaaf ah ka faka waayey? Heerka Soomaalinimada ay ka gaadhay Xasan Sheekh, xildhibaannimadii Cali Gaaf uu mugdigeliyey. Waa dadkii ugu xigay dhulkii deegaanadiisii Soomaalinimo ka doorbiday ka xaxaabiye. Ma laga xishoodo? Adiga keliya qabiilka ka xishooda, lagama cabsado. Adiga keliya qabiilka ka cabsado. Naanta madaxtooyada markuu joogo madaxweynaha Hawiye, wallaahi baan ku dhaartay inuusan $1 ku siinayn. Haddaad tahay nin Hawiye ma lagu siinayo. Haddaad tahay special qabiilku ka yahay ama Rajo Abgaal ama Wacaysle, ciddaa doonta ahaw, ama Abgaal ahaw ama Rajo Abgaal ka sii ahaw ama Abgaal ahaw Wacaysle ka, wallaahi inaysan shil ku siinayn. Maantana fiiri, meeqa Mursadaa la biilaya, meeqa la biilaya. Bal maanta ma aragteen marka in qabyaaladda laydinkaga horeeyo? Dhanka kalean ku siinaya, heerka aad ka gaadheen xagga qurbahana mar badanaan ka soo sheekeeyey, walow tan ay shaqadayda aynan ahayn oo aan ka cudur daaranayo. Qurba joogta, haddaad joogto Maraykan, haddaad joogto Yurub, haddaad joogto Africa, Ilaah baan kugu dhaariyey, maalinta lagugu yimaado gurna ka mida ee lacagaha sidiqada ee gobolkaaga, waad qaylinaysaa: "Lacag ima soo gelin, wallaahi lacag ma hayo, wallaahi waa saas." Adigoo qayla dhaaminaya lacagta qaaraanka laga qaadaa. Waa dadkee? Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir. Carar ayaa iga diidi kara. Minnesota tag, maanta xafladda Galmudugaa jirtaa la leeyahay. Wiilka Galmudug iyo gabadha Galmudugaa loo tegaa, waa dayrane. Waxay leedahay: "Wallaahi laa ma shaqayn ayaantan, lacag ma hayo, 100-kan doolar baan hayaa." Puntland casuumaya ama Jubbaland ama hawl aan qusayn deegaankiisa, wallaahi $1000 uu dhiibayaa gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiye ee reer Galmudug. Carriyaa igu diidi kara? Carriyaa igu diidi kara? Maxay tahay taas? Ma taqaannaa Soomaalinimada kuweyn wuu ka xishoonayaa, way ka xishoonaysaa dhulkeeda inay dhisato. Maantana arag, 27 xildhibaan indhihiina inaad ku aragteen aan u malaynayaa. Marka muhiim ma aha inaan waqti badan kusii lumiyo. Marka ogaada, qabyaaladda ama qabiilka oo aad necab tahay dadka qaar horumar bay u tahay, taaday dhib u tahay. Marka inaad aad ii fahamtaa muhiima. Anigu wax shaqaa kuma ihi, kuma lihi. Afayeen aad ii doorateenna ma jiro, madaxweyne aad ii doorateenna ma jiro, guddoomiye aad ii doorateenna ma jiro. Siyaasad anigu shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ahay gudbiye, gudbiye, gudbiye. Cidda lacag igu sheegi karta miyaa jira? Qabiil maanta $1 igu sheegi kara miyaa jira? Hawiya, Daarood, ciddaa doontaad ahaada, Dir, ciddaa doonta, $1 cidda igu sheegi karta maanta malaha. Laakiin waxaan u gudbiyaa xaqiiqda dhabta ah. Maanta waad aragteen. Dhanka kale, musuq maasuqa Khayre iyo Farmaajo, weliba special Khayre. Khayre wuxuu ku soo daray golaha baarlamanka Galmudug mid ka mida ciidamada staafka isaga u ah. Ciidamadii isaga ilaalinayay aa suudkii loo geliyey, tuutihiyaa laga bixiyey. Kadibna waxaa la yidhi: "Mudane baarlamaan, baarlamaankuu ka mid yahay." Marka koowaad aan qolada kaamramaanada hawsha ila wada aan ka codsado dadka tusa Askariga ka tirsan ilaalada Khayre ee xildhibaanka isku bedelay, magaciisa iyo wejigiisa isagoo tuuto watana tusa, magaciisana dadka tusa, si aad u kala aragtaan heerka musuq maasuq ee Khayre iyo xukuumaddiisu ay ku taagan tahay. Ilaa arka. Waayahay, waxaan u malaynayaa marka inaad indhihiina ku aragteen in askari ka tirsan ilaalada Khayre maanta xildhibaan lagaaga dhigo. Waa musuq maasuqa iyo hawsha Dhuusamareeb lagu xalilayay. Soo anigu kama sheekan jirin? Soo idima lahayn waxa meesha ka jira waa musuq maasuq iyo dhib? Soo anigu idiima sheegin in xildhibaanada iyo qofka noqonaya laga soo daadgureynaya Muqdisho in askari inta lagu bedelo xildhibaan lagaaga dhigayo? Soo hore kan kuguma sheegin? Sootaad iga dhegaysan weysay? Intaa keliya kuma eka marka heerka musuq maasuq, intaa keliya kuma eka, balse mar kalaan ka sheekayn doonaa. Waxaan ku laabanayaa qaybtii labaad, beenta madaxweyne Farmaajo. Waxaan rabaa inaad marka hore ogaataan, aniga madaxweynahayga been ka sheegi maayo. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweyne shacabka Soomaaliyeed maanta madaxweyne u ah. Wuxuusan isaga ku hadlin aniga ummadda uma sheegay. Wuxuu yidhi isagoo kursi doona ama doonaya in Hawiye uu kursiga ka kacsado, sharcina waan idin baraya. Siyaasiga Hawiye markuu kursiga ku fadhiyo barnaamij looga kacsadaa jiro. Etoobiya, Etoobiya waa cadowgayna, Etoobiya waa cadowgayna, wax qalbiga jira maaha. Hawiya kursiga looga kacsadaa. Etoobiya uu aaday, Addis Ababuu aaday, kursiga Hawiya looga kacsadaa. Cadowga Soomaaliya u taakuleeya, Hawiya looga kacsadaa. Qaran dumis waaya, Hawiya looga kacsadaa. Maxaan ka wadaa? Aan ku fasira marka. Qaran dumis waaya, Hawiya kursi looga kacsadaa. Waxaan ka wadaa laba dowladoodaa Soomaaliya soo maray oo mucaaradkooda magac u bixiyey, waa Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre mucaaradkiisu wuxuu u bixiyey kacandiid. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mucaaradkiisuna wuxuu u bixiyey kacandiid, qarandumis. Maxaa isku ekeysiyey? Intaas inaad aragto waa ii muhiim. Labo, Etoobiya waxaan isku ogeyn intuusan Farmaajo imaan Etoobiya in la tago inay xaaraan tahay. Qofka Etoobiya tagana waa lagu dhigi jiray. Waa wareey Soomaaliya ka aawo dadka mudaaraada jiray? Aaway, aaway, aaway wadaadadii fadwoon jiray oo Etoobiya nooga sheekayn jiray? Aaway, aawa dadkii tilmaami jiray oo mudaharaadyadii Yurub ilaa iyo Maraykan? Aaway? Carab itusa Soomaaliya. 3 sano waddanka uu joogaa Farmaajo, imise jeer bay xadgudub ku samaysay Etoobiya? Imise jeer buu safar ku tegey? Cariya ay tusi kara dadka qaylin jiray dadkaas. Marka ma waxaad ileedihiin Soomaalinimay u qaylin jireen? Maya, waxay kursiga ka kacsanayeen ninkan Hawiye. Inaad kursiga ka kacsato markaa rabto Etoobiya, aw Itoobiyada? Anigu waxaan kala garan waayey, Etoobiya maa guurtay? Ma Etoobiya Addis Ababa laga bedelay? Anigu kaa adigu kaala sheegay. Etoobiya waa laisku cabsiin jiray, maantana waa qayb ka mid a meelaha lagu faano waayo. Wallahi sawraa lagu soo galaa. Wallahi maxay tahay? Cid necbaneed shala ma jirin ee Hawiya kursiga loo kacsanay. Aw fanaaniintii saaxiibaday qayladhaan, aad aad umahadsantihiin. Xuseen Shire Jaamac waa nin saaxiibkay ah, wallaahi xumaan uma qabo, intuu sameeyey un baan sheegayaa. Wuxuu dhihi jiray wadaninimo habeenka xataa ma hurdo dhihi jiray. Wallahi ma hurdo, ma hurdo, ma dadkaygoo baaba'ay, ma hurdo, ma dadkaygoo baaba'ay. Saaxiibkay waxaan wacay 2017 ama 2017, Farmaajo markuu talada dalka qabtaa, Qalbi Dhagax lala booday. Waa wacay, waxaan ku yidhi qayla dhaan waa wareey. Aniga markii telefonkaa wici jiray saasay dhihi jireen. Markii telefoon qabtaan, qayla dhaan waa wareey ee war maxaa jiraan dhihi jiray. Marshaalaa la dilay, Muqdishaa lagu dilay, Muqdisho dhiig baa soconaya ay dhihi jireen. Waa wacay, asalaamu calaykum, maxaa dhahay? Cabdilaahi Balwaan, anigu shaqan ku jiraa. Sawtaad wadani ahayd oo shaqada jooji jirtay marka hal qof Muqdisho lagu dilo? Sawtii maanta hadda nin dhan oo ciidanka militariga dalka ka tirsanaayo dagaalkii 7-7 ka qayb galo Farmaajo u dhiibay Etoobiya ku yidhi Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax kuye niyo waa wax xun uu haye. Laakiin nasiib darro, abwaankii heesaha sameynayay iyo mulaxaniistihii heesta laxanka saarayay Xuseen Shire Jaamac kuye waa naga jiray, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ku yidhi Allah ha caafiyo, goormoo jirada? 8-da bisha labaad 2017 jiradu dhahay. Bal aqligiina arka, aw qayladhaantii qaylin jirta aw? Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxa weeyaan adaa kursiga lagaa kacsadaa, waxba kama jiraan. Aaway Etoobiya gabraa dalkii xakumo? Aaway, aaway, aaway xasuuqii ka dhacay? Aaway dadkii 15 qof ama tiro ka yar 15 qof waxay ku dhinteen 2009 bishii December 3-deedii 2009 ayaan ula jeedaa, qarax ka dhacay Hotel Shamo? Qayladhaan waxay ka soo saartay hees la yidhahdo Qayladhaan waa wareey. Maantana meeqaa naga dhimanay? 1200, 1200. Waa wareey maaha maanta.
10 qofoodoo shalay jirtay waa waray ahayd, maantoo laba laba boqol ay naga dhimanayso iyo saddex saddex boqol iyo afar afar boqol iyo shan boqol iyo aaway qayladhaan waa waray. Marka aaway waryaa ummadda been loo sheegay, waryaanan ummadda been loo sheegay. Waxaan rabaa dadkan inay runta arkaan oy baraarugaan oy arkaan xaqiiqda. Ma aha inaad duulaantaan. Anigu marnaba qori qaato qof dila idima dhahayo, laakiin waagu ha kuu baryo, indhaha kala qaad, indhaha kala qaad. Waan hubaa Farmaajo markuu talada dalka ka dego, waan hubaa in qayladhaanna ay soo noqonayso. Waan hubaa wadaadadii cimaamadaha tuuri jira imaanaya, dadkii mudaaharaadi jira imaanaya, ilaan Hawiya kursiga madaxweyne noqonaya. Anaa hadda kuu sheegaya, madaxweynaha Hawiyaa imaan doona, anaa kuu sheegaya, laakiin maalintaasna waa la tuuranaya. Waxaa la rabaa marka hooyada miskiinkaa ay joogta Maraykanka iyo aabbaha miskiinkaa ee qaaradda Yurub jooga keliya la rabaa in la yidhahdo wadankii dhib baa ka jira. Waka marka waa ila fahamtay soomaa. Haddaba madaxweyne Farmaajo wareegiisii beenta qaybta labaad wuxuu yidhi, beentiisu waa badanta, waa ogahay. Wuxuu ku beer la xusaday oo aan maanta ka soo qaadanaya waxay tahay safarada dibadda la aado. Wuxuu sheegay in madaxweynayaashii ama madaxweyne Xasan Sheekh inuu safaradii iska aadi jiray, isagoo weliba mararka qaarkood boos loogu talagalay wasiirka arrimaha dibadda ayuu Xasan Sheekh aadi jiray u dhihi jiray. Maalintaas dadka waxay dhaheen, abow nin daacadaa yimid, wasiirka arrimaha dibadda booskiisii madaxweynaha aadi jira moogtahay. Farmaajo markuu madaxweyne noqdo isaga waa joogayaa, wasiirka arrimaha dibadda baxaya. Waxaan rabaa inaan meel dheer aanan geyn marka sheekada. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee January 2020, Farmaajo Eritrea jiraaye, howlo badan oo ku aadan dalka ayuuna ku maqan yahaye, wasiirka amniga ma la socda? Bal in keligii taliyaha micnihiisa idiin turjumaya inuu ninkani uu ka daran yahay madaxweynayaashana soo maraya. Waxaa kuu sheegaysaa safarkiisii Asmara ee dalka Eritrea wasiirka arrimaha dibadda ma la socdaa? Maya. Wasiirka amniga ma la socdaa? Maya. Taliyaha nabad sugidda ma la socdaa? Maya. Ra-iisul wasaarihii ma la socdaa? Maya. Xubin ka mida dowladda oo Farmaajo la socota Asmara ma jire. Hawsha uu noo soo qasayo maxaanu dhihi karnaa? Ma dowladnimadu haddaba markuunan qofku keligii taliye ahayn waa inay xubin la socdaa. Weligay maarag madaxweyne waddan aadaya oon hal qof horu wadanay. Bal marka koowaad waaguu beenta idiin sheegayay ayaan idin maqashiinayaa, kadib aan faahfaahinta sheegi doonaa inuu Farmaajo daacad ahayn oo kursi doon ahaa. Waxaa markhaati kaaga ah maalintaas wuxuu yidhi madaxweyne afkaada ku sheeg, waxaad tidhahdaa safarada micno la'aanta ah oo la iska safrayo oo wasiirka arrimaha dibadda booskiisa madaxweynuhu aadayo, anigu markaan talada dalka qabto ma dhici doonto dheh, si ay dadkaygu u arkaan heerka beentay aad shalay kursiga ku qabatay madaxweyne.
Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo, ma aha. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Waayahay, imise jeer ayuu madaxweyne Farmaajo safaro micno la'aana oo aan waxba usoo kordhinayn qarannimada dalka uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee ku aaday dalalka shisheeye? Imise jeer buu baxay safar wasiirka arrimaha dibadda u lahaa? Imise jeer buu arrintaasi ku dhaqmay? Waxaan u malaynayaa wixii shalay dhacay inaad dood ka keentaan oo tirahdaan suurtagal maaha. Waxaan rabaa wixii maanta dhacay keliya inaan dadka u sheego. Taarikh 10 madaxweynuhu wuxuu aaday Eritrea, wasiirka amniga ma wadan, wasiirka arrimaha dibadda ma wadan, ra-iisul wasaare lama socdo, taliyaha nabad sugidda dalka lama socdo, howlo quseeya amniga dalka ayuuna u jiraa Asmara. Marka soo afgembi ma wado madaxweynuhu? Soo marka koowaad been ma sheegin? Soo marka koowaad been ma ah hadalkii uu ku hadlay? Micnuhu ma aha madaxweynihii in lagu haysto, lagu qabsanayo hadalkii shalay. Micnuhu waxa weeye inaad barataan qofka noocaan oo kalaa inaad ummadda Soomaaliyeed markii uu talada dalka qabanayo la xisaabtataan oo isdejisaan. Okay, madaxweynuhu wuxuu tegey Asmara, wuxuu kala hadlayaa arrimo khuseeya amniga dalka, waxa uu kala hadlayaa arrimo khuseeya ciidanka, wuxuu kala hadlayaa sidii arrimo badan loo bedeli lahaa. Haddana wasiirkii amniga lama socdo. Sidee lagu aamini karaa marka nin keligii dowladdu inta tago heshiis la soo gelaya? Imise jeer buu sameeyey? Wuxuu yidhi diyaaradaha micno la'aanta meeqa jeer u raacaa? Bishay ugu yar tahay wuxuu baxaa tiro ka badan haddii laysku keeno tirooyinkii 4ta sano la baxayay. Madaxweyne Farmaajo hal bil keliyuu baxay, 4 sano wuxuu ku eedeynaya dadka. Marka waxaan fiirinayaa ummadda inaan kala baro oo aan tuso farqiga u dhexeeya labadan arrin. Madaxweynuhu safarka wasiirka amniga uuna la socon oo aynan cidna ku helinayn markuu howlo military u tago dalkani, haddaba ogaada waa afgembi, waa mid uu ku doonayo inuu dalka dib ugu rido, waa mid uu ku doonayo inuu ciidamo ku qabsado dalka. Hadday Soomaalidu taa ogeyn, horta maanta ha ogaato. Heerka beenta madaxweynuhu waa nooca. Heerka qabyaaladana waxaa ugu dambeeya xildhibaanadii Galmudug ee dhowaan lasoo aasaasay. Intaa keliya kuma ekaan.
Oday ka soo jeeda odayaasha dhaqanka Galmudug, gaar ahaan ka soo jeeda beesha madax Ra'iisul Wasaare Khayre ee Mursade, ayaan rabaa inaan kow arrintiisa ka bilaabo. Waa nin odaya oo odayaasha dhaqanka ka mida. Wuxuu ka sheekeynayaa qaabka odayaasha ee Ra'iisul Wasaare Khayre uu afgembiyey oo xildhibaanadan maanta lagu dhawaaqay ra'iisul wasaaruhu sababta u keenay. Waxaa ka sheekeynaya oday u dhashay beesha Mursade. Waxaan rabaa inaad marka hore aragtaan waxaan annagu sheegayno, warbaahintuna ay gudbinayaan, inaysan been ahayn. Waa kan oda dhaqameed aad u qiimo badan. Maanta waan jeclaa inaan hambaliyeeyo oo aan la qaybsado hambaliyada xildhibaanada Galmudug, laakiin musuq maasuq anigoo u jeedo inaan dadka yidhaahdo hambaliyo Galmudug igama suurtagelayso. Inta musuq maasuqu taagan yahay, warbaahintu way iftiiminaysaa. Cadaaladdu waa horumarka aan anagu la doonayno qof walba. Haye, waa kan oda dhaqameed reer Mursado ah oo u dhashay beesha Mursade ayaa ka sheekeynaya khiyaanada iyo qaribka Ra'iisul Wasaare Khayre uu la tegay Dhuusamareeb iyo siduu ra'iisul wasaaruhu ula dhaqmay odayaashii dhaqanka. Haddaba wixii ka soo baxa yaa faa'iido u arkaya? Ilan oda dhaqameedkiibaaba afkiisa ku sheegay. Ila dhegaysta.
Dhibaatada dhacday kow horta meesha wax ka qaldameen waxaan eedaynaynaahu waxaa waaye meesha wixii laga dhisayey processkii ayaa la qalday. Waxaa lagu qalday processkii. Waxaa la arki jiray kow odayaasha in la xereeyo, lama yeelin. Waxaa la soo hormariyey liis xildhibaanaa ayaa la soo hormarshay oo la leeyahay xildhibaanadan ayaa la qoraa. Odayga aan liiskaas ogolayna ha noo soo dhawaana, naga tagaa layidhi. In la xereeyo waa la diiday, waa la ceyrshay. Meeshaasay wuxuu ka qaldameen.
Waayahay, haddaba haddii musuq maasuqii aad aragteen, beentii hoggaanka dalkana aad aragteen, siyaabo kala duwanna aan idinkugu tusay, xalku halkee buu ku jiraa? Soomaaliyay, in aad ogaataan xalka ayaa muhiima. Waxaan ka cudur daaranayaa, xalka waxaa ogaan kara siyaasiga. Anigu siyaasi maahi, anigu maahi la taliyo ciidan, anigu maahi afhayeen urur, anigu maahi nin siyaasaddaasi ku jira. Sidaa laajligeed talooyinkaanu gudbin karo waa talooyin ku aadan bulshadu inay runta arkaan. Marka koowaad, ha u sacbinin madaxweyne aadan runtiisa ogaan. Haddii kale wuxuu noqonayaa madaxweyne arrintiisu ay been u badan tahay, sidaad maanta aragteen. Xalka Galmudugna maanta ma u qalmaan in la hambaliyeeyo. Bulsho Galmudugoo maanta ku farxaysana ma jirto. Dhibaatada ugu culus ee halkaa ka taagan waa dhibaato inteeda la eg. Waxaana muuqanaya in dad badani ay ku baraarugi doonaan intay goorigoor tahayna. Waxaan u malaynayaa in fartan taagan ummaddu ay wada arki doonto, insha Allah. Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan u gudagelayaa iyo akhbaaraadka caasimada dalka. Taliyaha ciidanka booliska Mr Meyd Qariye ayaa wacad ku maray inuu Cumar Filish mar dambe warbaahinta kala hadli doonin xaaladda magaalada Muqdisho. Taliya Mayd Qariye oo ku beela madaxweyne Farmaajo ayaa awood u yeeshay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu ka tiriyo awoodda ah inuu ka hadlo dhibka caasimada dalka. Mudane Meyd Qariye oo hogaaminaya ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka carooday kadib markii isaga oo war u sheegaya Cumar Filish muuqaal baahiyayaasha warbaahinta Muqdisho ay baahiyeen, taasna uu Mr Meyd Qariye go'aankiisu ka dhigay in haba yaraatee uunan Cumar u qalmin mar dambe inuu dadka la hadlo. Cumar Filishkii aad u haweyneedeen taliyaha ciidanka booliska ka tiriyey. Waxaana rabaa inaan aad u iftiimiyo taliyaha ciidanka booliska Mr Meyd Qariye oo yidhi qari meydka, qari meydka inta dhimatay yidhi. Bal haddii gobolka uu ka soo jeedo dhibaata ka dhici lahayd, ma ogolaan lahaa taliya Mayd Qariye in meydka deegaankiisa la qariyo? Waa maya. Waxay qayb ka tahay astaanta u baahan dadku inay ogaadaan Mr Isha Gareen iyo taliya Mayd Qariye ilama aha inaysan inta badan bulshadu wax taageera ay ka helayaan si isku mid a, balse taliya Mayd Qariye iyo Cumar Finish arrintoodu waxay gaadhay in deg deg loo magacaabo afhayeenka gobolka Banaadir, oo isla markiiba nin la yidhahdo Saalax Carab oo ku faaray qaraxii ugu dambeeyey ee dhacay 8-da bisha aynu ku jirno 2020, ku faaray in dhulka aynan waxba gaarin. Intii la doonayay inuu ka hadlo dadka dhibaatadu ay gaadho, wuxuu yidhi dhulkii ma burburin. Waxaa ku muuqanaya taasi inay tahay mid u baahan dadku inay aada ugu baraarugaan. Sidoo kale waxaa jira abaabul hoose oo aanan awood badan ku tiirsanayn ee lagu cabsigelinayo dadka diidan mowqifka madaxweyne Farmaajo, iyada oo dadka qaarkoodna la leeyahay hasiinina warbaahinta wax warara. Waxaana ii muuqanaya dhacdooyin aan mar dhow anoo aad uga fiirsada aan soo bandhigi doono. Sawtaad igu qabsateen oo tirahdeen kelya lalama bixin, kelyaha bini'aadanka lagama ganacsado. Askari dowladda ka tirsan ayaa dhaawacmay. Markuu dhaawacmay, isbitaalkii waxaa la geeyey dhallinyaradii ciidannimada lagu marin habaabiyey ee keliyaha lagala baxayaa loo geeyey. Ninkaas muuqaalkiisa waa lay soo diray, qof aan kalsooni ku qabaa ii soo diray. Waxaan rabaa marka inaan aad muuqaalada qaarna iga raalli ahaada dadka muuqaalada ii soo diraya. Facebooka iyo YouTube-ka waa laga mamnuucay naxdinta. Sidaa darteed, especially dadka daawada barnaamijkaygana, hooyooyin iyo dad cudurro kala duwan qabaa jira, dhiigkarka, inaan naxdaa maaha. Dhinaca iskuma maslin, Dhinaca kelidoo dhan waa laga jeexay, waa lagala baxay keliyihii. Dhinaca kalena waxaa lagala baxay isagoo weliba marka koowaad intuusan geeriyoon ayaa ninkan waa nin boolisa. Reerkiisu markay u tageen ayay arkeen ninkii oo dhaawacanoo nool, laakiin keliyiisu ay maqan yihiin, hal keli ma leh. Waxaana loo sheegay inuu caawa operation kale uu geli doono, kelidii kalea lala bixi rabaa. Reerkii marka waagu baryay markay soo laabteen, wiilkoodii shalay hal keli ka maqnaa xalow dhintay, kelidii kalena waa lala baxay. Haad inaad ila socotaan muhiim. Waa askari dowladda ka tirsan, isbitalka keliyaha lagula baxo ee Muqdisho ku yaalla ayaa la geeyey. Qofkii oo noola kelidiisa lala baxaya. Marka koowaad hal keliya ka maqnayd, wuu soo naaxay. Ma garanayo sida farsamadan uga xumaatay. Awal dadku waa qarin jireen, meydkiisana waa lala carari jiray, laakiin tan waxay noqotay mid mucjiso inteeda la eg ah. Reerkiibaa u yimid reerkiisa. Weliba ninkaa magaciisu saddexadna waan soo sheegi doonaa, halka uu deganaana waan soo sheegi doonaa. Markaan magaciisa sheegana, reer Muqdisho waxaan idinka codsanaya ninkaas inaad ila baartaan. Qof kastoo garanaya magaciisa barnaamijkan kan ku xigaan kusoo sheegi doonaa magaciisa. Markaan idiin sheego, aniga hadda ma baahin karo, muuqaalka waan hayaa. Muuqaalka ninka miskiinka ah ee dhiban ee waan hayaa, laakiin waxaanan ii ogolayn qaynuunka warbaahinta qaybta aan anigu gudbiyo. Marka kow, qaynuunka bini'aadanimo ma wanaagsana, xeerka saxaafaddana ma ogola nin go'go'an in ummadda la tuso, ma wanaagsana. Labo, internetka xaggiisana waa la mamnuucay. Sidaa darteed magaciisaan soo sheegi doonaa. Haddaan ninkaas been ka sheego, bal ila baara, dadkiisana waca, magaciisa waad garan doontaan. Weliba waxaan special dul istaagayaa dadka qoyska u ah oo qaraabo hoose ay yihiin, waca. Haddii familkaasi ay idin dhihi waayaan keliyihiya lagala baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi barnaamij dambe ma gudbinayo, wallaahi. Waxaan rabaa marka inaad quusataan suuqa keliyaha lagala baxo ciidanka iyo dhallinyarada Muqdisho laga furay. Maalgelinta dhaqaalaha dowladayna ku dhacaysa, ama ogow ama ha ogaanin, kollay anigu ka daalima doono, xog kastana waan soo gudbinaya insha Allah. Barnaamijyada soo socda ayaadna kula socon doontaan. Weliba barnaamijkan kan ku xiga 11-ka bisha January, barnaamijka ugu soo horeeya ee soo gelaya taariikhdu markay tahay 11 bisha koowaad, dhegayso askariga magaciisa oo saddexaad, dhegayso askarigaasi. Waxaan isku dayi doonaa maqal inaan idin maqashiyo, maadaama qaynuunka uunan muuqaal ii ogolayn, si aad usii qanacdaan. Eheladana mid baan idinka codsanaya, ila soo xidhiidha. Haddaan magaca askarigaasi sheego ood soo ogaataan oo aad baartaan, ehelada ila soo xidhiidha. Aniguna kolley waxaan isku dayi doonaa ciddii soo wacda videogaas waan u diraya. Ciddii soo wacda WhatsAppka lambarkan ayaan idin siinaya. Fadlan qofkii soo waca askarigaasi muuqaalkiisa qof walba ayaan usoo diraya. Fadlan dhammaantiin, fadlan qof kasta ha iga soo codsado muuqaalka askariga keliya lagala baxay. Fadlan ha iga soo codsado qof walba, waxaan ugu diri doonaa WhatsAppka. Idinkaa yaabaya, qanca please. Qof kastoo idaawanaya, bal in keli lala baxo iyo inaan lala bixinayo, in qofka saas loo galay iyo askarta, in aanan dhallinyarada idinka maqan qaarkood inay keliyuhu ka maqan yihiin ayaan idiin caddaynayaaye. Bal fadlan ila soo xiriira oo isoo weydiiya. Qofkii isoo weydiiyana waan u dirayaa muuqaalkaas. Bal idinku inihiina ku arka, maadaama inta lai ogolayn inaan dadka tuso qaynuunka guud ee saxaafadda iyo qaynuunka internetka oo YouTube-ka iyo Facebookba uunan ogolayn. Sidaa la adligeed WhatsAppkan kugu soo diraya. Telefonkeen dhegeysa marka, telefonkayga 0027629245017. Laba jeeraan kugu celinaya: 0027629245017. Waa ballan inaan muuqaalkaasi kuu soo diro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Inta aanan gabagabada gaarin oonan soo qatimin barnaamijka, Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa muuqanaya in socdaaladii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ku aadan sugidda amniga ayuu gudaha u galay madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Madoobe. Waxaana muuqanaya in deegaano badan uu dhulka uu mari doono, iyadoo la xaqiijinayo amniga deegaanada Jubbaland si dhammaystiran. Waxaa sidoo kale la xaqiijin doonaa amniga iyo dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo oo lagu wada dhowaan in howlgallo ay ka dhacaan, taasoo lagu nadiifinayo dhammaan ururka argagixisada Al-Shabaab ee inta badan deegaanadaasi ka arrimiya. Caasimada Jubbaland ee Bu'aale ayaa la tegi doonaa sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena madaxweyne Farmaajo ciidamo gobolka Gedo ku wadaa, waa kusii daldalaya. Ciidamadaasi wasaarad amni ma oga, Baarlamaanka Federaalka ma oga. Ma ciidamo qarana, ma ciidamo jabhadeedba, ma ciidama gobolkaas ciidama ku socda? Gobolkaas ciidamo ayaa ku socda, mana oga wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Hadday military Soomaaliyeed yihiin Uu madaxweynuhu jabhad diyaarinayn, maxaa wasaaradda amniga ogeysii waayey? Ileen madaxweynuhu keligiiba howsha iska wataa, cid og ma laha. Marka fadlan foojignaada, xaqiiqdana arka insha Allah. Wararka ugu dambeeya Jubbalandna barnaamijyada soo socda ayaad kula socon doontaan. Inta aan sidoo kale gabagabada gaarin, waxaa xusid mudan in dadka Soomaaliyeed mar walbaba aan anigu usoo gudbiyo wararka ku salaysan xaqiiqda rasmiga ay taagan. 2020 ilaa iyo 2021 waxaa jiri doona doorasho. Fadlan ha dooran madaxweyne ballanta kaaga baxaya sida Farmaajo. Fadlan ha dooran, hana u codayn, hana u ololayn. Yaa u qalma marka madaxweyneyaasha soo socda ee safka soo geli doona? Yaa u qalma? Ma ninka silaca iyo saxariirta maray, aada loo bahdilay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma waxaa u qalma madaxweynihii garoonka dhisa lagu jeebaday tegay oo halis ku galay? Weligaa meelaad adigu dhistay ma lagugu xiray sharci darro? Ma waxaa u qalma Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma waxaa u qalma Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaa u qalma mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Ma waxaa u qalma saaxiibada kale ee cusub ee soo kordhaya? Fadlan, yaa u qalma dalkan inuu madaxweyne ka noqdo waqtiga? Dad baa cadaaladooda lagu tutaa. Marka dad dhan oo waaweyn qaar ka tagayaan, qaarna waa la siinaya. Waxaa ka mid ah oo aan anigu jeclaa lahaa haddii tale ay jirto in la fiiriyo nidaamka horta laysku dooran doono waa 4.5. In ma adeerayaalo aqliga ma gelayso, suurtagal ma aha in maanta aniga aan taariikhda dalka ka waayo ra'iisul wasaare Ogaadeen la siiyo. Weligoodba lama siin. See ku dhacday? Halkaan aan fiiriyey, war nidaamka 4.5 ee beesha Daarood miyaysan xaq u lahayn Ogaadeen inay ra'iisul wasaare noqdaan? Miyaynan xaq u lahayn Ogaadeen inay madaxweyne noqoto? Maxaa keenay? Baasha fiiri, dalka waxaa soo maray ra'iisul wasaare u dhashay beesha Mareexaan, waxaa soo maray madaxweyne u dhashay beesha Mareexaan, waxaa soo maray madaxweyne u dhashay beesha Majeerteen, waxaa soo maray ra'iisul wasaare u dhashay beesha Majeerteen, waxaa soo maray ra'iisul wasaare u dhashay beesha Dhulbahante. Ma jiro ra'iisul wasaare Ogaadeena, ma jiro madaxweyne Ogaadeena. Suurtagal ma aha. Marka waa nidaamyada lagu xadgudbo, dadku inay baraarugaana loo baahan yahay. Maxaa laga bixi karaa marka? Sidee maxaa loogu heli karaa in odayaasha dhaqanka Daarood ay fursad siiyaan Hawiyana? Marka waa lamid. Meeshan talada dalka waxaa la doonayaa in wareegta laga dhigo. Anigu taladeyda iyo tusaalahaygu waa saas. Marka insha Allah fursad ha laysu siiyo, baraaruga idinka dhammaantiin. Intaasaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkaygii dabagalka wararka ee channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo hadda balantuna maxay ahayd? Cidda doonaysa meydka ama qofka lagala baxay keliyaha indhihiinaad ku arki doontaane, la soo xiriira teleefonka lambarkiisu yahay 0027629245017. Isla barnaamijka 11-ka January soo gelaya kan ku xigana waxaan kusoo bandhigi doonaa magaciisa, codka dadka baaraya maydko kule halkan ka fiiri, meeshaasaa dilaacan. Barnaamijka kan ku xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Inta ka horeysa waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.